Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waa salaamayaa, waana ka tacsiyeynayaa wixii maanta dhacay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaan keliya geeridu looma dhaha innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaa'ib kastoo qofka bani aadamka ku dhacdo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gobolka Gedo looma kala harin dulmintiisii. Gaal, Carab iyo Soomaali, Hawiye, Daarood, Raxanweyn, looma kala harin in la dulmiyo gobolka Gedo. Sababta loo dulminayana waxay tahay, waxaa meesha keliya Soomaaliya meelaha waddaniyiinta ku haray, dadka waddaniyiinta ah gobollada ku haray, mar walba dhibaatadu yacni muxuu ahaa waxay u tahay mar kastaba dhib u joog waay dadka gobollada ummadda xalaashaa deggan ee soomaalinimada ku weyn. Waad aragtaa dhibaatada haysato Sool iyo Sanaag, dhibka lagu hayo waad aragtaayoo dhibaatada maalin iyo habeen, xuquuqdoodii, dhibaateyntoodii, weerarada lagu hayo, dilka lagu hayo, hadduu Ilaahay ku rooya waxa lagu hayo waad aragtaan. Gedo waa meesha keliya Soomaali maantayto, gobolka keliya ummaddan Soomaaliyeed mar walba hortaagan cadow, cadowga hortaagan waay. Laakiin way tashan doontaa Gedo. Jubbaland way tashan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Taas maantayto aniga qor, waana tashan doonnaa, waana tashan doontaa. Meesha la geynaayo, meesha ay matelaan xildhibaanada Kenyaanka ay tegi karaan ayaa la iska rabaa. Meesha xildhibaan Kenya lagu soo doortay ee gobolkaas wuxuu ka kooban yahay degmooyin fara badan. Baardheere waa gobolka Gedo, Luuq Ganaane waa gobolka Gedo, Garbahaarey waa gobolka Gedo, Buulaxa waa gobolka Gedo, Doola waa gobolka Gedo. Kenyaanka meeshuu ka shaqayn lahaa ayaa la iska rabaa. Kenya meeshay ka shaqayn lahayd oo ay wax geyn lahayd waa wax layska rabo waaye. Dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan u dagaalanno ballanqaadkan horey aan u furnay, ballantii horey aan u galnay waan oofinaynaa. Xorriyadda ummadda Soomaaliyeed mid aan ku gorgortamayna haba yaraatee ma aha. Soomaaliya inaysan Kenya hoos tagin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 1960-kii ayay ka qaadatay xorriyad. Laakiin Aadamadow waxaan leeyahay maanta waad isdooxday, calooshaadii toorrey toorrey baad caloosha iskala dhacday, waad isdooxday. Gacmo hoorsina waxaad u ahayd Digil Mirifle. Gacmo hoorsi, ilaa anaa runta kuu sheegaye, ilaa anaa kula dhashee, yaa ilaa anaa kula dhashay, mii fahamtay? Ani adigaan wada dhalannay. Gacmo hoorsi wax aad yacni sinji waa maguuraan waay. Shalay ayaan idiin xaqiijiyey shacabka Soomaaliyeed, Aadan Madoobe 10 milyan oo dollar baa loo ballanqaaday. 10-kaas malyiin oo asaga qiib ahaan 30% uu leeyahay, inta kale waxaa iskale jawaasiista kale sida ninka la yidhaahdo Rooble Axmed Madoobe. Lacag bay sheer ku yihiin 10 milyan oo dollar ah. 30% baa isaga loo oggolaaday. Dhiil la soo dhammeeyey buu ahaa. Safiirka Imaaraadka, dowladdeeni ayadaana xaqirtay, dowladda Soomaaliyeed ayadaa maanta meeshana dhigtay. Tollaayey, maanta ayadaa meeshana dhigtay, dowladdeeni baa meeshana dhigtay. Safiir Soomaaliya haddii mar hore persona non grata la siin lahaa oo dalkan laga saari lahaa. War barnaamijka share garey, jaanas ma haya, share garey. Tollaayey, waxaa meeshana dhigay waa dowladda Soomaaliyeed. Waxaa dib noo dhigay waa dowladda Soomaaliyeed.
Waxaa meesha ayada ummadda Soomaaliyeed dhigay waa dowladda Soomaaliyeed. Safiirka Imaaraat, safiirka Imaaraat. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Eytaada reebaa layidhi, eygaaga reebala lama dhihine, eytaadii reebaa layidhi." Safiirka intii kuwa hanka yar ay joogaan wuu shaqaysanayaa. $10 milyan ayaa masiirkii gobolka Gedo Sheekh Aadan Madow ku iibsaday. $10 milyan, $10 milyan marka la qaatee, xaggee la aadi doono? Gedo mar horeba xur bay ka ahayd. Gedo mar horeba 4 sanona, 4 sano haddaba way soo noole, 5 sanay nooleed. Gedo 5 sano ayay waxay ku nooleed gaajo gobinnimo lebay ku nooleed. Haddana gaajadaas gobinnimada lebay ku noolaanayaan reer Gedo. Ma garat? Gaajadaas gobinnimada leh meesha ayada ah, cadow kasta waa isu soo baxaystay, jaajuus walba waa isu soo baxaystay. Gedo waxbuu ka qaadi waay. Tii hubka looga dhigay bay ahayd, tii hubka looga dhigay. Waa nala soo qalday yaa yidhi, yaa horay u ooyey? Waa nala soo qalday, saan uma malaynaynin xaalka, sidaan uma malaynaynin, waxaan ka imaanay meel heblo. Adeer, raggii deegaankaas lahaa way joogaane haddana yaa maantana way joogaan, maantana way joogaan. Kuwa Kenyaanka ah meesha aad geen lahayd adaa lagaa rabaa. Aadamadoob, haddaad ku tala gashay Gedo inay ka maqnaato Soomaaliya, Soomaaliya Gedo inay ka maqnaato, gobolka Gedo inuu ka maqnaado Soomaaliya haddaad ku tala gashay, gobolka Gedo wuu ka maqnaan Soomaaliya. Gobolka Gedo dulmi waa diiday. Gobolka Gedo Soomaalida xalaasha isugu tagtay. Gobolka Gedo laga bilaabo maantayto, maanta laga bilaabo, maanta oo ah taariikhda, maanta oo ah taariikhda 7dii miya mise bisha waa imisa maanta? Waxaan u malaynayaa maanta inay tahay 8da bisha Mey. Gobolka Gedo matelaad kuma lahan Soomaaliya. Wax xildhibaan la yidhahdo ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Xildhibaan kuma lahan gobolka Gedo ilaa maa looga soo noqdo, insha Allahu tacaala, cadaaladda iyo yaqiinta. Maanta bisha waa 8. Gobolka Gedo wax matalaad ay ku leeyihiin Soomaaliya haba yaraatee maanta ma jirto. Sidaas buu u laalnaan doonaa. Lacagku dawlad ma siin jirin, ciidan uma dhisi jirin, ciidankii loogu talagalayna way haysataa Gedo. Ma garat? Deegaanada ka maqana gacanta dadka deegaankaas deggan ee Soomaaliyeed, deegaanada ka maqan, deegaanada ka maqan gacanta dowladda mar dhow gacantaan soo gelinayn hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Wayna soo ceshan doonaan. Maamul loo dhan yahayna Gedo ay marka muxuu ah Jubbaland ay leedahayna, gogashiisii Bo'aala la dhigaya hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Bo'aale ayaan dhigi doonnaa halkaas ayaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay, insha Allahu tacaalaa. Halkaas ayaa insha Allah shir mar dhow, halkaas ayaa mar dhow laisugu imaan doona hadduu Ilaahay idmo. Ima Aadamadoobe, Aadamadoobe waxaan leeyahay, waadna ceebaysay, waa laisu baxaystay meesha hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Hawiye waxay ku dadaaleen inay la dagaalamaan beesha waddaniyiinta, beesha Mareexaan. Dagaal bay la galeen. Markii si kale looga adkaada la waayey beesha Mareexaan, markii la loodin waayey dadnimadeedii iyo kartideedii iyo soomaalinimadeedii, markii wax laga qaban waayey, markii habaar wax loogu tari waayey oo runtii qarannimadoodii iyo waddaninimadoodii bannaanka ay la soo istaageen, si wada jir baa loola dagaalamay. Midaan raalli ka nahay ma ah. Waxaan u xaqiijinayaa dadka caafimaadka qaba reer Koonfur Galbeed ee racweynta ah ee Digil Mirifle ee xuquuqdooda ku maqan gobolka Gedo, arrintaas midaan isku waafaqsannahay ma ahan, mid loo dhan yahay ma ahan, xalaal ma ahan. Aadamadoobe nama matelo, waa cadow Soomaaliyeed. Wuxuu geystayna Digil Mirifle looma qabsan karo. Waa mid asaga aabba dhihi doonto, asagay aabba dhihi doonta, insha Allahu tacaala. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ugu baaqayaa.
Bacda doorasho u diyaargarooba mooshanka dhana Aadan Madoobe. Ehel uma ahan inuu dal iyo dad hoggaamiyo. Nin aadaqaato ah oo aan xishoonaynin, caadaqaato ah, cadow Soomaaliyeed ah, dalkan ma mateli karo, ummaddaa masiirkeeda ma ka hadli karo, waxba lagama weydiin karo. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaalaa, u diyaargarooba mooshanka dhan ah xildhibaanada sharafta leh ee xuquuqdooda meesha ka maqan. Meesha xuquuqdii Direed baa ku maqan, xuquuqdii Digil Mirifaa ku maqan, xuquuqdii waxaa ku maqan, hadduu Ilaahay idmo, beesh Mariixaan. Sidaas daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay, yacnii laba qabiil oo ciilqab ah ee Mariixaanku ay ciil u qabaan, Farmaajo ay naceen daraaddiisii, laba qabiil, laba qolo, laba qabiil oo ducafo ah oo aan ogahay dad aan nuxur lahayna ka dhashay oo aan dad ahayn ee gun ah ayaa maantayto isu bahaystay. Waana dareensanahay, laakiin waxaan u xaqiijinayaa, yaa waxaan u xaqiijinayaa mar walbo xaq iyo baadilka, insha Allahu tacaalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba xaq iyo baadilka ma simin. Maxaa yeelay, waxaa waaye ayadoo maanta loo wada jeedo, ayadoo la wada arkaayo, Soomaali o dhan markhaati ay ka tahay, ayaa dulmi cad lagula kacay, dulmi cad oo aan markhaati ka nahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay aan u xaqiijinayaa, insha Allahu tacaalaa, mar dhow waxaad ku faraxdaan baad maqli doontaan Ilaahay idamkiisa. Farxad baa idiin dambaynaysaa, farxad oo ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo ayaad sugaysaan mar dhow, insha Allahu tacaala, Ilaahay idamkiisa. Jaajuus maanta calankiisii baa u taagan, jaajuus ciilqab ah ayaa shakhsi naceeb ku jiro oo dalkan loo hiiliyey, dalka laga badbaadiyey cadowtinimadiisii iyo boobkiisii iyo dhiciisii iyo corruptionkiisii ayaa dalkan laga qabtay. Xafidahullah Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo ayaa dalkan Soomaaliyeed u horseeday maanta quruxda uu leeyahay, ciidanka uu leeyahay, dhismaha ciidanka ee hadduu Ilaahay ku roy wax walba oo maanta ummaddii u horseeday. Markaasay collaysteen, dagaal bay la galeen, wixii ay qaban waayeen buu qabtay. Dalkiibuu u hiiliyey, ummaddiibuu u hiiliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, tawfiiqdii waafajiyey. Markaase dhammaan colaad bay u qaadeen, dhammaantood colaad bay u qaadeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa colaad bay u qaadeen. Waxaan leeyahay Aadan Madoobow, annakana kolba eed baad noo soo jiiday, waadna eebaysay. Ga'ama hoorsi maantayto, ga'ama hoorsi safiir Imaaraad inaad gacmahaad u horsato waa midiina lagu cayn jiray waay. Aaw dhulnima roogna, irnima roogna, ay niin kaalmaye. Tii ayada ahayd ayaa maantayto bannaanka soo dhigtay. Aad iyo aad baan ugu xumahay waxaad samaysay, laakiin lacagtaas ma calfan doontaa waay, lacagtaas nabadgelyo ma ku cuni doontaa waay. Lacagtaas maanta aad ma arkin cadowga kuu ballanqaaday ma calfan doontaa? Insha Allah ma calfan doonta, Ilahay idinkiisa ma calfan doontid, mana cuni doontid. Kan maanta damiirlaawaha ku faraxsan Imaarad wuxuu geystay, ninka maanta ku faraxsan Soomaali miyaan ku tilmaami karnaa? Xaaraan, Soomaali maa kaas, xalaal laguma dhalin. Sababtoo ah qof aan guri xalaal ku dhalanin, arsaaq xalaal aan la siinin, asaga xarig xalaal aanan ku dhalanin ayaa maanta ku farxi kara waxa Imaaraad geysanayo oo dhibaato ah ummadda Soomaaliyeed Imaaraad iyo Kenyaan iyo Jabuuti ay u geysanayso. Waxaa ku farxi kara qof aan xalaal ku dhalanin oo xaaraam lagu dhalay. Ya wa malbasahu xaraam wa qudiya bilxaraam fa annaa yustajaabu lahu. Waa waxa noocaas oo kale ah ayaa maantayto inuu cadow adeegsado ku faraxsan. Mii fahamte? Xaaraamtaas oo dalkii baabi'isay, xoolo xalaal ah, xoolo xaraam ah, hadduu Ilaahay ku roonya iska dabajiitin iyo corruption iyo siyaasad wax lagu keenay, kuwu lagu koriyey ayaa maanta ku faraxsan. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed Imaaraad ay ku hayso kuwaasaa ku faraxsan. Reer Jubbaland way tashan doonaan hadduu Ilaahay idmo, way tashanayaan, wayna tashan doonaan. Waxaan ku baaqayaa shir deg deg ah. Waxaan ku baaqayaa dadka Jubbooyinka deggan, waxaan ugu baaqayaa shir deg deg ah in laysugu imaado loogana arransado aayaha Jubbaland.
Degmadaas Bu'aale, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose talay u baahan yihiin, waana tashanayna hadduu Ilaahay idmo. Ma garat? Khaa'inkan xalay baan idiin sheegay, Aadan Madoobe waa lacag. Mar horaad nagu caan jirteen, waa sax waay. Aflagaadidiinnii raalli baan ka nahay, sababtoo ah tuugsi iyo gacmo hoorsi iyo annaka waa wada dhalannay. Ma garat? Tuugsi iyo gacmo hoorsi waa wada dhalannay. Anaa runta idin sheegi. Mii fahamta? Farxiyoy, middaas ayadaa qof aad uga aaba yeelaysa yaysan jirin, sababta waxa la dhahay waa xuquuqdaadi waay. Beesha Dareed, Gaadsan, Faqi Moxamed, xuquuqdoodii wax la dhacayo. Raxweyn baa ku iibsatay, Farxiyoy. Daarood baa ku iibsaday, Hawiyaa ku iibsaday. Kuwaaga hataa kama marno. Waxaa wax iibsaday kuwaagii adi aad ka dhalatay kama marno. Insha Allahu tacaala, aad iyo aad baad mahadsan tihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, insha Allahu tacaalaa waa la doogi doonaa, la dacaaroon. Mar dhow waxaad ku faraxdaan baad maqli doontaan, insha Allahu taala. Ani hadda waxaas waa idinma dhahayo, saasaa wuxuu dhihi doona idinma dhahayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee 18-ka gobol ku nool, mar dhow war aad ku faraxdaan baad maqli doontaan, insha Allahu tacala. Ilaahay idamkiis, Ilaahay idamkiis. Faataxadana mara, insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay dalkeennii, Ilaahay inuusan dalkeennii cadow dambe uusan u gacan gelinin, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna dhexdeeda, insha Allahu tacaala, inta wanaagsan Ilaahay inuu yacni muxuu ahaa ummadda muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha sharaf waa sax way gacmo hoorsi aw nin kaalmay waa naqaanaa. Xamar gudaheedii intaan hadda ani aan joogay, Xamar dhexdeedii baan ku arkay. Ma garatay? 97% waxaa tuugsado waa wax aniga gobolkayga ka soo jeedo waay, oo Aadamadoobe oo kale madax Ilaahay ugu dhigay waay. Waxa tuugsado aw ninkaalmay ku hayo, laamiyada taagan, ilmaha kala deensado. Heer waxaa la gaaray in ilmo intii lasoo qaato ilmo lasoo kala deensado. Waxaasaad aragtaan shacabkaas waa wax la baday waay. Waa hoggaan xumo, waa hoggaan xumo. Ma garat? Hoggaan xumo, talo xumo ayaa ku dhacday. Ilmo ayaa la leeyahay canugaagaan ku heer waxaa la gaaray in ilmo yar yar oohin ay disho, canug aan hooyo aanan dhalin intay tuugsi ay la soo aaddo oo hadduu Ilaahay kuray laamiga ay soo istaagto aw nin kaalme ay ku hayso. Aadamadoow dadkaas ayuu wuxuu u yahay maanta hoggaan u ah, dadkaasuu hoggaan u yahay. Kuwaasaa sugaayo, ma garatay? Kuwaasaa sugaayo ninka maantayto oo hadduu Ilaahay kuura inuu gobonnimo asagoo 2 toddobaad keli joogo inuu gobonnimo u noolaado aamini waayey, Ilaahay uumay ku kalsoonaan waayey. Ilaahan kugu dhaarshe, qofka asaga ah ma qofkaas ma nasab baa? Nasab maaha, sheekh. Ma garat? Nasab maaha. Wuu adkaysan waaye. Ma garat? Waa gun, waa gun. Ma garat? Magaaladaas Muqdisho haddaa dhex marto, waxa tuugsanayo, waxa kabala'aanta ah, waxa meel walba taagan, anaa waraystay. Ma garat? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, eeyat intee koyti meel hebeleyaa ku kooyi, haye reeway ku at reer hebela aha, haye intee ku kooyti meel hebeleyaa ku kooyi. Waxaasoo dhan waxaa saas u galay waa hoggaan xumo. Ma garat? Aniga markii dadkayga noocaas oo kale ay u nool yihiin, sidaas oo kale markay yihiin, waa inaan aragti cusub inaan la imaadaan ku qasbana oo aan ugu saari karo dadkaygii, ka wacyigelin karo tuugsiga inuu xaaraam yahay oon bannaanayn, inuu yahay wax fool xun oo qaab daran oo aan loo dulqaadan karin oo bulshada kugu nacayso inuu yahay baa loo baahanya. Ma Aadamadooba asigiiba haddii ka warran, haddii macallinka boodbood bilaawo dharka tuura ka warran, ardayda ka warran, yaa ciyaalka dharka ka warran, yaa meesha Aadamadoobe gacanta u horsan aw nin kaalmay ku hayo, aw Carab nin kaalmay ku hayo, ummadda kale ka warran, Ilaahan kugu dhaarshe, Soomaalida kale ka warran. Yaa Aadamadoobe waa lacag hore idinkugu sheegay aniga. Ma garat? Aadamadoobe qofkii ku shubto waay, fadlan ku shubo waay. Ma garat? Dadnimo kale ma lahan.
Garasho kale ma lahan. Yaa mii fahamte? Garasho kale ma lahan, dad ma ahan, sheekh, ma garat? Yaa waa ninkii 17-kii Sebteembar wixii lagu heshiiyey shakhsiyaddiisii ugu leexday. Lacag baan ku siinayaa 30%, 10 milyan oo dollar oo 30% baad leedahay baa layidhi. 3 milyan buu ku leeyahay lacagtaas Aadan Madoobe. 3 milyan oo dollar ayuu ku leeyahay. 3 milyan oo dollar ayuu ummad masiirkeeda siistay oo hadda Garbahaarey waa maqan tahay, Buulaha way ka maqan tahay dowladdii, meesha la yidhaahdo Luugana way maqan tahay, meesha la yidhaahdo Baareer way maqan tahay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Eel Soomaaliya way maqan tahay. Marka xildhibaanadu ma Eel Qaalow iyo Kenya bay matalayaan? Ha matalaan, ha tagaan, waa tahay Gedo car ha tagaan, ma garat? Deegan doorashadu waa xaggee baa layidhi? Soo gobol Gedo laguma doorin. Car ha tagaan, waa tahay, ha tagaan, waa arkaynaa, ma garat? Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, annaga anoo ku hadlayo magaca Digil Mirifle, tuugsigaan horey baad nooga taqaanina, naga raalli ahaada, naga raalli ahaada. Insha Allahu tacaalaa ummadda Soomaaliya waan ka raalli garaynaynaa gefkii foosha xumaa Aadan Madow u geystay. Anaa ka raalli garayn, raalli ahaada. Insha Allah adduunyada waa iska wareegto. Hadduu Ilaahay idmo, mar dhow waxaad maqli doontaan waraad ku faraxdaan, ku bishaaraysta middaas ayada. Anaa idiin le Gurmad Qaran ah. Barteena YouTube-ka insha Allahu taala soo raaca, Gurmad Qaran Media ayaa insha Allahu taala xogihii u dambeeyey kala xiriiri doontaan. Saacado ka baadi caawa ugu yaraan saddex jeer baan soo geli doonaa. Barnaamijyada way diyaarsan yihiin, xaaladaha xasaasi baa jiro. Insha Allahu tacaala kambeenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baan ku jirnaa. Insha Allahu tacaala Asayid Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo guul ayaan u rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan qalbiga ha ku habaaraan Aadan Madoobe. Qalbiga habaarku kan afka laga yidhi ma ahan, kan qalbiga ku habaara inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cudur aan la aqoon inuu ku rido, sababtoo ah ummad asagoo xaqii arkaayo baadilkiibuu aaday. Xaqii asagoo arkaayo oo maalin cad ay tahay oo aan waalnayn oo hadda bir Ramadaan lagu soo bax oo laga soo baxay oo hadduu Ilaahay qabyaalad iyo qurun asagoo hunguri keliya daraaddiisii buu ku doortay shacab Soomaaliyeed. Gobolka Gedo ayuu u dulmiyey, ma garat? Yacni hataa wuxuu dulmiyey reer Digil Imiriflu dulmiyey. Afar kursi baa meesha ku leenahay oo reer Digil Imirifle daanaya. Afar kursi baa meesha nagaga maqan: kursigii Garre, kursigii Gasaare Gude, kursigii Macallin Weyn, kursigii Gabaab Weyn. Intaasoo kursi baa meesha nooga maqan. Dir waxaa kaga maqan kursigii Gaadsan, kursigii Fogo Maxamed. 10-ka kale waa beesha Mariixaan waa. Marka saddexdan qoloba dulmi cad ayuu ku sameeyey. Marka qalbiga ha lagu habaaro inuu Ilaahay astaan deg deg ah inuu Ilaahay ku sallido. Waxaan asaga daawo aanan u helin, waxaan asaga aanan daaweyn karin, inuu Ilaahay ku sallido insha Allahu tacaala. 700 ruux meesha ku jirto, Faatax. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala adaalliina, aamiina ya rab alcaalamiin. In sha Allahu tacaala Ilaahay baa soo qaban doono. Astaan deg deg baad sugaysaan Aadan Madoobe ay ku dhacdo gaar u ah. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Sababto waa cadow Ilaahay waay, waana dulmiyey, waana dulmiyey, waana dulmiyey. Ummad buu dulmiyey, Soomaali buu dulmiyey, Soomaali wuu dulmiyey. Waa cadow Ilaahay ummaddan ku soo diray buu ahaa. Insha Allahu tacala waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soomaaliya ha noolato. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.